Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan maanta idiin wadaa cod sir ah oo laga qabtay, si looga qabtayba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Labadan mas-uul oo midna baarlamaanka Soomaaliya ugu sarreeya, midna madaxweynihii dalka, ayaa ka arrinsanayey heshiisyada lala gelayo waddamada shisheeye, faa'iidada Soomaaliya ugu jirta iyo midda iyagu ay ka helayaanba. Waa cod sir ah, inuu kusoo gaadho waa suurtagal. Anigu 48-dii saac ee ugu dambeeyey mashquul baan ahaa, maqaaxida waan ka maqnaa, laakiin haddaan kusoo laabtay inaan idinka dabageeyo wixii update ah ayaa waxa weeye iga go-an. Haddii ay hore kuu soo gaadhayna waad ku mahadsan tahay, kana sii foge, kana sii foge. Ilaahay ceebtooda ma asturin nin walboo khiyaamo sameeya oo ummadda Soomaaliyeed isku daya inuu khiyaameeyo. Tani waa khiyaamo, khiyaamo qaran weeye, khiyaamo Soomaaliyeed weeye, khiyaamo muslim weeye. Bal wax yar horta codka aynu wada dhegaysano.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhibin oo hadda wax na dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
Kolley waad fahmi kartaan codadka. Waa madaxweynaha Soomaaliya oo la hadlaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Taa waan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago. Muxuu yahay waxay ka hadlayeen? Waxaa laga hadlayey muxuu yahay? Iyadana waa faahfaahin doonaa. Haddii dhinkan kale aanu dul istaagno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo goodintiisa maanta uu goodiyey ee uu ku goodiyey in uu tallaabo ka qaadi doono cid walba oo ka hor imaata qorshayaashiis, isagana waan soo qaadan doonaayo, mid iyo labaan ka dul istaagaynaa. Arrimaha siyaasadda dalkana iyadana dee marxaladda lagu jiro waad garan kartaane, iyadana wixii update oo ugu dambeeya waa idinka dabageynaya. Muuqaalka like saaro, fogeeya. Aynu ku bilowne codkaad dhegaysateen ee itus oo itaabsiiga waa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Arrinta ay ka hadlayaan ee ay waxaa weeye iska xoog waraysanayaan ee madaxweynuhu weliba uu amarka ku bixinayo waa heshiisyadii uu ka midka ahaa soo saarista shidaalka iyo macdanta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi, hadalkiisa si fiican u dhegaysta. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi: cidday doontaba ha qaadatee, haddaan saaxiibtinimo ku raadsanno, 10%-na laynaga siiyo, innaga 10-kaasaa inagu filan. Haddaan laynagu dhibaataynaynin dhaqaalahaas oo aan dhibaato ayna ku laygu laynaynin oo saaxiibtinimuun aan ku helayno, innaga 10-kaana aan iska qaadanno, 90-ka kalena ha la qaato. Bal ninkaas Ilaahay baa inagu dhaariye, muwaadinka madaxweynaha dal iyo dad hogaaminaya, bal qabyaridiisa, hanyaridiisa iyo talaxumadiisa bal fiiraadi. Bal adigu eeg. Ma jecli aniga madaxweynahaydii qaranka inaan wax ka sheego, ma jecli inaan madaxweynahayda aan la dulfuulo, waxa weeye eed ma rabi, laakiin waxaa ka aamusi waaye codka madaxweynaha iyo marxaladda waxa uu ku hadlayo ayaan ka aamusi waaye. Waa wax u baahan in bulshada Soomaaliyeed ay si fiican uga fikirto, iska qabato dadka noocaas oo kaleeta u fikirayana tala xataa intuu waktigoodu dhammaanaya aan lala sugin wey. 10 kulaha 10%, 10% haddaan, wuxuu yidhi, ku badbaadayn oo aanna lagu dhibaataynayn, waan qaadanaynaa buu yidhi, oo 90% ha qaataan buu yidhi iyaga. Sheekh Aadan Madoobe muxuu leeyahy? Waa ka shaqaynaya madaxweyne, waa ka shaqaynaya, waa ka shaqaynaya arrintaa, meel walbaan u marayaa, waan ka shaqaynayaa madaxweyne, sidaan arrintaa u samayn lahaa waan ka shaqaynaya madaxweyne, waan ka shaqaynaya, waan ka shaqaynaya, waan ka shaqaynaya, waan ka shaqaynaya buu leeyahy. Waa Sheekh Aadan Madoobe. War waxaan idhi, war mishe baarlamaankii Lacagaha iska qaadanayay ee waxaa weeye iyaga naftirkooda xaalkooda Ilaahay ogaa, waxay ka gadoodeen unbaa jira baan idhi. Horna waxay ka gadoodeen waxaan oo kaleetay arkayeen, ilaa waxay ka aamusi waayaan bay arkeen, marxaladoo adkaatay arkeen, xaalkoo gadoomay arkeen, xeeladaysan ogeyn iyo dad qaab kale u shaqaysan bay arkeen oy ka aamusi kari waayeen. Waanoo kale afkay furteen, walow dee iyagu ayba iska laalush qaadata ay iska ahaayeen oo xaalkooda dee ay ninkii dadkii Xasan soo geliye lacagaha ka urursadayba ay ahaayeen, haddanana waxay ka aamusi waayeen bay arkeen, waxay ka aamusi waayeen bay arkeen. Dalkeennii horta halkaasuu marayaa, madaxweyneheenni halkaasuu inaga riday. Heshiiskaas iyo heshiisyada kale la galayba waxaa weeye un warkiisu isagu haa, maxaa inoogu jira 10 90-na mayaga qaadani, haa, 10-ka kaash inooga soo qaada, haye boorsada kusoo rida, diyaaraddaaba lasii saaran yahayba, waa lagu dalxiisi, meelahaasa la aadaya. Maxaa inoogu jira? 10 inooga soo qaad. Maxaa inoogu jira? 5 inooga soo qaad. Waa inoo soo qaado. Muwaadinimo iyo waxa weeye aqli kale iyo in dalka waxa weeye laga shaqeeyo, waxa weeye wax soo saarkiisa oo bulshada looga faa'iideeyiyo waxaa toona ma jiro, ra'yigaa ma jiraba. Taasi horta waa taasoo Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe horta xaalkoodu waa sidaa. Xaggan siyaasadda aynu fiirino, dalkeena marxalad siyaasadeed oo aada u adag buu ku jiraa, waxaana saldhig u ah arrimaha doorashooyinka oo aad la iskugu khilaafsan yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa maanta ka hadlay. Waxa uu sheegay dadka doorasho dadban ka hadlaya buu yidhi inaan kulligood, wuxuu yidhi, aflagaadayno, waxaa weye message aan uga jawaabno, bulshadu ay kacdo, doorato doorashada qof iyo codkaa, madaxweynaha ku taageerto ayaa loo baahan yahay. Waxa uu kaloo raaciyey in doorasho dadban aan loo laabanayn, la aqbalayn, tallaabo sharciga uu ka qaadayo qofkii doorasho dadban ku fikiraya oo bulshada kicinteeda iyo waxaa ka shaqeeya inuu tallaabo ka qaadayo. Halkaasuu Xamsena maraya. Warile nin siyaasadda ku fashilmay weli wuxuu dhaho ma waayo. Xamse waa sidaa. Siyaasadda isaga iyo xukuumaddiisa, madaxweynihiisii, siyaasaddii bay ku fashilmeen, isku hayntii bulshaday ku fashilmeen, hoggaankii waxa weeye maamul goboleedyada ama isku hayntii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkay ku fashilmeen, qancinta dunidii iyo dadkii nala tacaamulayey ee danaynaya Soomaaliya ku fashilmeen. Meel walba markay ka fashilmeen oy amnigiina ku fashilmeen, abay haddanana dadkii horta taagan yihiin oo waxay rabaan bay iska sheegayaan. Xamsena horta xaalkiisu waa sidaa. Xamse xaalkiisu waa sidaa. Waa nin waxa weeye xeelad waayey oo wuxuu ku hadlo waayey, aadba iska soo istaagi oo uu leeyahay xilligan dadka masaakiinta aan waxba haysanin message qora oo comment qora, comment qora oo ku caaya dadka waxa weeye aan waxba waxa weeye diidan sida aan wax u wadno. Taasay horta isagana ka taagan tahay. Marxaladda siyaasadeed dalkuu ku jiro waa meel cakiran, aada u adag. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna waxay wadaan olole iyo isbahaysi culus, walow Jubbaland iyo Puntland ay isku xun yihiin labada madaxweyne oo ay aada u kala fog yihiin, khilaafna uu hareeyey, oo taasoo saldhig u ahayd khiyaamadii uu sameeyey Axmed Madoobe. Ilaa ruuxuusa khiyaamayna ma jira isagane, khiyaamadii uu sameeyey ayaa sabab u ahaa noqotay in ay labada maamul kala fogaadaan. Marka aad bay u kala fog yihiin, haddanana laakiin dantaa waxa weeye midaynaysa, dantaa midaynaysa inay isgarabsadaan oo Xasan isku garabsadaan oo waxa ka maqan ay si wada jiro usoo ritaan way ku khasban yihiin, in heshiis laga gaaro way ku khasban yihiin. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo niman baa waxay wadaan isku keenis iyo sidii loo xalin lahaa. Axmed Madoobena magaalada Nairobi buu ku sugan yahay oo wakiilada uu kula kulmaya. Waa la kululaaday meesha, waa la kululaaday. Dhaqaalihii dowladda federaalka soo marayay waa la jaray, wixii oo dhan waa la jartay. Imaaraad oo xoogaa bixinayeen wataa dowladda federaalka. Maanta uu Xamse leeyahay wadamo waxaa jira sidana, wadamo waxaa jira siyaasiyiinteena laaluushaya, wadamo waxay xidhiirkeena u jaraan bay rabaan. Marka si kastaba isku soo duuduub, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.